Alxamdu lilaah rb alcaalamiin wsal allah wslm wbaaraka wnacm cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Xadiidkii Cabdullahi bni Mascuud aynu shalay soo marnay, ishtaraktu ana wa Camaaru wa Sacd fima nusiibu yowma Badrin. Waxaa laga qaadanaya shirkadaha nooc ka mida, waxyaabaha dadku ay wadaagaan mid ka mida laga faa'idaysanaya, sharikat labdaan, oo macnaheedu yahay
Macnaheeduna yahay labadii qof iyagoon camalkii wadaagin wixii xoog.
shaqadooda iyo xooggooda wixii ka soo baxa inay qaybsadaan. Ma bannaanta mise ma bannaan? Naam, cinda aljumhuur waa bannaanta. Yaa diiday? Shaaficiyada. Ayib, maxay ku diideen?
Waxay yidhaahdeen waxyaabaha lagu shirkoobee la isku darsado waa inay xoolo noqdaan,
Waay,
weliba kaash waa inay noqdaan, laakiin jahaala ku sugan oo waxaa hadda lagu midoobayo waxaa dhici karta in qofna uu hanti keeno, qofna aan u keenin, waxbaba soo helin.
ayib, yani xoolo laysuma keenin. Ayib, qof walibana wuxuu xooggiisa ku shaqaysto isagaa iskale, isagaa iskale.
Isagaa shaqs.
Ayib, jumhuurtu maxay daliishanayeen markay banneeyeen?
Xadiiska Cabdillahi.
Xadiid Cabdillahi bn Mascuud haddii uu sugnaado. Maxay kale?
Alaslu fi lcuquud alibaaxa.
Alaslu alibaaxa. Maxay kale?
Waxay kala daliishanayaan
Manaaficda iyo masaalixda ku jirta dhaqaale ayaa iyaduna u daliila.
manaaficda ku jirta iyo
Ayib, noocyada shirkadaha maxaa kaloo ka mida? Anwaacu sharikaat. Naam,
Shariikatu wujuh.
alwujuuh. Waaye, maxaa looga jeedaa?
Waxaa looga jeedaa labadii qof ayaa markay isu yimaadaan ayay isku oranayaan anigu wax
Waynu wada lahaanayna, nin waliba wejigiisa wuxuu ku soo helo ayaynu wada yeelanayna iyo wixii laga faa'iidaba. Ayib, wakaalada axaadiis badan baynu soo marnay. Xadiidka Curwat Albaariqi, bacaa macahu bidinaar yashtari lahu udxiya, muxuu daliil u yahay? Ayib, udxiyada markaa udxiyu wakiisha miya inuu gowraco? Idan waa bayc iyo shira wey, wax la soo iibinaya waa udxiya, laakiin maqsuudkeennu hadda nabigu wuxuu u wakiishay inuu u soo iibiyo neef u soo iibiyo. Xadiiu Jaabir bni Cabdillaah, xadiiu Abi Hurayra, bacaa Cumar cala asadaqa, waa wakaala fi maada?
Waxay galaysaa cibaadaadka maaliga ah in imaamkii ama ciddii mas-uulka ahaa ay wakiilan karto
Uu u wakiisho maxay?
in la soo qaado.
Zakada dadka in laga soo jamciyo iyo in loo qaybiyaba waa la mid. Xadiiu Jaabir bni Cabdillaahna waa wakaala fi eesh?
In yani waa naxrigii iyo wixii la mid ah in.
Wakaala fi dabxi ludxiya, yani udxiyadii asalku waa adigu inaad gowracdo wey. Nabigu 100, sida xadiidka Jaabir uu tilmaamayo, xajatulwadaaci keliya uu xajiyey, hadigiisu 100 buu ahaa, 100 buu ahaa. Waxaa waajib ku ahaa tuludgeela marka 7 loo qaybiyo mid baa waajib ku ahay, 99-ka kale iyo tuludda boqolaad marka 7 loo qaybiyo 6 ka midi waa sunnay ku ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabigu 63 ayuu qacantiisa ku gowracay, baaqiga soo hadhayna oo 37 noqonayana Cali buu u wakiishay. Waxaana loo daliishanayaa udxiyadii aad qalaysay ama hadyigii, sunno iyo waajib ku doona ha noqdo, cid inaad u wakiilato ayuu waxa weeye tusaale u yahay. Ayib, xadiidka inoogu dambeeya baab lwakaala, qisat lcasiif, ninkii la kiraystay qisadiis, isagana wakaaladee u daliil u yahay? Alwakaala fi lxuduud, ay xuduud? Xuduudda lafteedaa badan. Naam,
Xadkii laga ogi lahaa
xadkii laga oogi lahaa.
xadkaasoo hadda hadday khilaafto inay
Marka waxaanu tilmaanay laba dhinac wey. Naam,
In la caddeeyo.
In la caddeeyo iyo in la oofiyo xadkii, in la sugo ihbaat lxuduud waa loo wakiishay oo waxaa la yidhi gabadhii weydii, hadday qirato xadkii ka oofi. Marka xadka imaamka fuliya, hadduu cid u wakiishana waa gudaysaa, sida axaadiistaas inoo tilmaantay. Axaadiistaasoo dhan waxay tilmaamaysay baab lwakaala. Nacam, ma Ismaaciil,
Iska laba su'aal.
waa lagu maqlaya, waa lagu maqlaya, halkaa ka wad.
Ta koobaad waxa weeye,
Nacam.
laba ama saddex nin baa shuraka ama sheera, nin waxaa loo igmaday inuu wakiil ka noqdo oo dee mas-uul ka
Oo ka shaqaynaya.
Oo ka shaqeynaya. Raggii kale dee waa dii doona iska shaqa tagana howlo kale leeyihiin. Ninkii adduun lacagtii ama xoolihii wuxuu wuu lumiyey, adigu dadku way lumiyeen, wuu dayac uun bay xoolahaasi u tageen. Kadibna wuxuu u keenay dee waxa weeye waynu khasaarno, waxa weeye waxaynu ku shubnay way socon waayeen, xoolihii dee lagu yeelay. Waxa weeyaan nin baa laba nin baa ama saddex kalaa sheera ama waxa weeyaan shirkadda mid ka mid ah baa wuxuu qaatay lacagtii, wuxuu leeyahay $30,000. 30,000 15,000 oo ka mid ah ayuu sheerkii ka qaatay, dib uu qaatay ama shirkadii ama $10,000, lacagtii barkeed buu dib u qaatay oo samaalkii meesha geliyeen.
Oo raasmaalkiiya. Waayo.
Hadduu doono shirkad kalu iskaga darsadayba lacagtii oo wuxuu 15,000 siiyo. Dadku waxbay gacanta iska geliyaan oo iska isticmaalaan markay dee wax ku yihiin. Hadduu doono sheer kalu ku darayba lacagtii ama shirkad ama hadhow xisaabtii waqtigii xisaabtii joogtay lacagtii way ku gaadhay, waqtigii xisaabtii joogtay wuxuu yidhi dee deyn baan qaato, 15,000 oo dollar qaatay waa deyn. Lacagtii dee waa wixii waxaan qaatay waa deyn, waxaan doonayaa dee wixii aan leeyahay xisaab sanadeedkii waa ka baxay xisaab sanadeedkii.
Ta koowaad, qofka shuraakada dadku hadday yihiin waa ummana wey, waa dad is-aaminay wey. Marka haddii waxa weeye ay wixii baaba'aan oo talaf uu ku yimaado, uu talaf ku yimaado, baaba uu ku yimaado, kii waxa weeye xoolaha hayay ee lagu aaminay ee shariiga ahaa ee kula wadaagayay waxba lagaga yeelan maayo ilaa ay caddaanayso inuu meesha dayac yimi, xoolihii inuu dayacay oo wixii looga baahnaa inuu ka dayacay, ama xadgudub inuu ku sameeyey oo meelihii lagu heshiiyey iyo qaabkii lagu heshiiyey iyo wixii laysku ogaa wax ka duwan inuu ku shaqeeyo, ama sidii la doonayo xoolaha inuu u ilaalin waayo. Dayac hadduu yimaado ama gaabis u yimaado, isagaa lagu leeyahay hadday caddaato. Laakiin hadday caddaan weydo, isaga ayaa lagu dhaarinayaa xoolahaasi inay waxaweeye baaba'een, gaabisna aanu samayn, dhaartiisana lagu aqbalaya, waayo dadka shuraakada waa dad is aaminay wey. Masaladaasi waa masaladaas. Ama masalada labaad waxa weeye qofku haddii xaq buu u leeyahay, waayo shuraakadu waa caqdi jaa'is oo bannaan wey, waa caqdi bannaan wey. Qofku mar allaale markuu doono inuu ka baxo xaq u leeyahay, inuu ka baxo ayuu waxa weeye xaq u leeyahay. Walow culimmada muxaqiqiinta ay qaar ay yidhaahdeen haddii xaaladaha qaar dhibaata ay ka imanayso, oo sida maalan xilli mucayana, hadda xilligii arafada ayaa la jooga, adhiga aad u socda, adhi bay ku shuraakoobeen, adhiguna hadduu suuq leeyahay. Marka waxa weeye shaygii markay galeen suuqiisina uu taagan yahay, ayuu waxa weeye midi xoolihiisiiba la baxay oo ka noqday. Ka kale waxay ku noqonaysaa dhib bay ku noqonaysaa. Yacni haddii xaaladdu ay keento dhib ay ku keento ka kale, qaacidadu waxay tahay sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waana qawaacidda waaweyne fiqiga ah, laa darara walaa diraar, addararu yuzaal, dhibka waa la zuuliyaa. Labada qof ee shuraaka ah haddii midibaxayo ka kalena ay dhib ku keenayso, waxa weeye lama ogola inuu ka baxo, laakiin asalku xaq buu leeyahay inuu ka baxo, xoolihiisna la baxo, sidaasaa asala. Xaaladan ku saabsan ninkan xoolaha la baxay, haddii uu leeyahay dayn baan qaadanaya, xoolihiina uu gacanta ku hayo, dayntaa de waa in lala og yahay, khaasatan haddii ay tahay xoolo badan, haddii ay tahay inuu lacagta ula baxayo inuu fasakhana oo uu ka baxo shirkadii uu ka baxo, Ama qaybtan uu qaadanaya uu kala baxana, dadkii wax la wadaagaya waa inuu ogeysiiyo. Marka labada dhinacba gaabis baa jira. Qadiyadda noocaasina ma bannaana in dadka lagu shaafalataysto, oo haddii waxa weeye lacagtii jaanis loo helo laga faa'iidana ilaa lacagtii meel kalean geliyey ha sugina. Haddii uu waxba ku waayana inuu qoladii ku soo noqdo yidhaahdo waa dayn aniga igu maqanoo laygu leeyahay, waxa weeye ta noocaasi sax maaha. Labada xaalaba waa inuu ogeysiiyaa. Hadduu wax ka daynsanayana wixii laysku ogaa wax ka badan hadduu ka qaadanayo waa in lala ogyahay. Waayo qaacidadu waxay tahay xoolihii lagu shuraakoobay waa inaan waxbaba laga isticmaalin, waxa weeye ilaa la qaybsanayo, faa'iidada laga qaybsanayo oo xoolihii la kala goysanayo. Wixii ka horreeya waa dayn ka qaadanaya dayn ku ah, dayntaana wuxuu u baahan yahay in loo fasaxo oo lala ogaado oo waxa weeye lagu qoro. Marka hadduu daynsanayana waa inuu sheegaa oo uu sii caddeeya. Haddii waxa weeye uu ka baxayana ama sheerkiisii uu qayb la baxayana waa inuu caddeeyaa. Labada xaalaba waa inuu waxa weeye caddeeyaa. Haddii laysku qabsadana waa lagaga garhelaya. Waxa weeye xaq uma laha maadaamaanu caddayn sida waxa weeye dantu ay tahay, maslaxada shirkaddu sida ay tahay baa lagu xukumaya. Nacam.
Waa jira shirkadaha qaarkood qof ku leh shirkadda oo ka shaqeeya qaarka mushaar uu ka qaataa, faa'iidadii dee sanadku markay dhamaatana waxbuu ka doonaya. Labaad waxaa jira
Taa shalay baynu sheegnay, taa waynu faahfaahinaa. Hadduu shirkadda wax ku leeyahay inuu mushahaar ka qaato lama ogola, waa inuu faa'iidada sugaa.
Shaqada uu qabanayo markaa waxba kuma helayo.
Shaqadanuu qabanayo hadduu wax ku doonayo waa in waxa weeye percentage faa'iidada laga goynayo waxa weeye qaataa. Hadduu wax uga sii baahdana waa inuu sii daynsadaa hadhow si looga gooyo.
Labaad waxaa jira ama noqdeen meelaha lagu iibiyo biraha ama sheebaadhada ama dad meelo ka shaqeeya sida geerishada oo kale ama dhakhaatiirta oo kale oo meelo qaarkood wax u dira oo faa'iido yar siiyaan, ama hadduu X-ray u diro ama sheebaar ama meel saas oo kale ah percentage siiyaan, maxay noqonaysaa?
Taas iyadu waa masale kale, shuraaka maaha.
Waxaa dhici karta dee meeshaan wax ku leeyahay.
Ya.
Meesha u dirayo iminka in geerash loo meesha qalabka yaalana wax ku leh.
Ha.
Dee qalabka halkaa ka soo iibso.
Taasi waa nooc dilaala weeye. Yacni shaybaadhkii baad leedahay, waxa weeye dad badan baan kuu soo diraya, waxa aad ka qaadayso wax iiga go. Waa taswiiq iyo suuq samayn aad u samaynayso, waxa dilaalintu ay sameeyaan. Marka wixii dadka uu ka qaadayaba faa'iidadii uu ka helayay ayuu wax kaa siinaya, sooma ayuu wax kaa siinaya. Waa samsara wey. Ya. Hadduu hantida wax ku leeyahay, hantida hadduu wax ku leeyahay oo meesha uu u dirayo uu shurko ka yahay, wixii shaqadii la isku ogaa ka baxsan xaq buu u leeyahay in wax ku qaato. Taa aad u fahma. Labadii ninee dukaanka wada haystay ee dukaanka ku shuraakoobay, waxay ku shuraakoobeen hadday dukaanka ka shaqaynayaan waa maxay? Alaabta taalle in la iibiye soomaa ayay ku shuraakoobeen. Dukaankiibaa waxa uu u baahday laydh in la soo geliyo, ama guluubadiisaa gubtay, ama wuxuu u baahday gidaar ka midoo dumay in la dhiso iyo wixii la mida. Farsamooyin buu u baahday kale. Farsamooyinka noocaasa labadooda mid hadduu farsamo yaqaan yahay, halkay qof kale uga yeedhi lahaayeen, isagu inuu yidhaahdo anaa inoo qabanaya hawshan, mushqaayadeediina waa doonaya, waa la siinaya. Laakiin taynu diidannahay waa maxay? Waa tii lagu heshiiyey lacag in lagu qaato lama ogola. Shaqadii shirkaddu ay ku socotay ama wixii laga shaqaynayay in waxa weeye kii ka shaqaynayay ku shuraakoobay lacag gaaroo cayiman inuu ku qaato lama ogola. Laakiin wixii ka baxsan ee aqoon dheeraada ee hawsha ka baxsan iyada waxa weeye waa bannaanta. Waa la kala fahmaan filaya. Ya ha, waa waadix baan filaya. Marka ta noocaasa waa la ogol yahay, waayo wuxuu la mid yahay sidii nin dablo oo loo yeedhay oo kale, dukaankii loogu yeedhay oo labadoodu ay u yeedheen ayuu la mid yahay. Marka farsamooyinkii kaleu qabanayaa, kadibna mushqaayadiisa la siinaya wixii dadka kale la siinaya. Hawlahaasina kuwaasunbay la mid tahay insha Allahu tacaala, wax dhiba ma laha.
Uu hayay.
Naam.
Faa'iidadaa laga siinaya, wuxuu faa'iideyn baa looga jaraya miya? Faa'iidada markay qaybsanayaan, ee ninkii shaqadii uu hayay si doctoorka dhawaajiya hadda. Shaqadii uu hayay intii kale lama shaqaynay.
Hay.
Ma faa'iidada hadhowta wixii ka soo baxay baa isaga siyaada laga siinaya marka?
Ha.
Ninkii shaqeeyay uu shaqeynaya isagii.
Waataynu hore u sheegnayo, labada qof ee shuraakoobay ee midi uu shaqa dheeraada uu qabanayo, waa laba midun: shaqada dheeraadkaa inuu shirkadda ugu tatawuco iyo inuu wax ku doonayo. Hadduu wax ku doonayo, lacag cayimo waa inaan loo goyn. Ijmacna waataynu tilmaannay bacdu ahlilcilmi inay kusoo naqliyeen. Idan maxaa la yeelaya? Shaqo dheeraadana waa qabanaya, waana nin shuraaka waxa weeye ku jira. Waxaa la yeelayaa baynu tilmaannay, faa'iidada percentageka uu leeyahay baa loo badinaya, waxaana loogu badinayaa shaqada uu shaqaynayo. Faa'iidaduna waxay soo baxdaa marka xisaab xidhka la sameeyo. Waa inuu xilligaa sugaa. Hadduu ka hor waxu sii baahdo, waa inuu daynsadaa, daynna ay ku noqotaa, dayntaana lagu qoraa, hadhowna wixii soo baxa laga gooyaa. Hadday waxbaba soo bixi waayaanna, maadaamay faa'iidadiisu badan tahay, khasaarihiisa isaga badanaya. Midna xoolihii buu khasaaroobaya, midna xoolihii iyo xooggii labadaba, waayo siday faa'iidadiisu u badanayso waa inay khasaarihiisuna u bataan. Waatanu shalay soo tilmaamayn, waa caddaan filaya. Naam.
Ninbaa 100,000.
Maanta masaalin ka warigla.
$100,000 baa loo dhiibay.
Naam.
Meeshana maamul baa ka jira, dowlad baa ka jirta.
Waaye.
Bangigii muu dhigin.
Waaye.
Khasnadiina kumuu xidhin. 10 qof bayna ahayn shuraakadu. Marka intaan xisaabtii faa'iidada iman buu iska dhoofay. Dee 100-kii kunba ninkuu iska qaatay, shirkadana kumuu jirin nin kale.
Nin loo dhiibtay bu ah.
Haa, nin kaloo loo dhiibto ah. Khasnadii bangina kumuu dhigan, wuu dayacay.
Waaye.
Bangi ku xidhi lahaa.
Dee kaasi waaba tuug ba isagu yahay, lacagtii buu dhacay sooma? Ama khasnad ha dhiga ya nin kale u dhiibay. Yacni ninkaa laftiisu da hadduu yahay qof xoola lagu aamini karo, taa caddaynteedaa loo baahan yahay. Haddii qofkaasi aanu ahayn qof xoolaha loo dhiibi karo, waxa weeye dee waa lagu yeelanaya oo gaabis buu sameeyey. Haddii uu yahay qof waxa weeye lagu kalsoon yahay, laakiin si kale xoolihii ay u baxeenna, xaq buu u leeyahay qofkii shariiga ahay ee la aaminay inuu xoolihii wadiico, cid ammaan ahaan ugu dhiibto, cid lagu kalsoon yahay. Marka taa xisaabteeda, hadduu gaabis ka yimi iyo haddii uu xadgudub ka yimiba, waa qadiyad waxa weeye la eegaya, wixii ka soo baxana waa lagu dhisaya. Laakiin qaacidadu waxay tahay qofka shuraakadaahi waa qof la aaminay, qof la aaminay. Wuxuuna damaanad qaadayaa xoolihii inuu ku xadgudbo iyo inuu wax loo baahnaa ka gaabiyo, labadaa midunbuu ku damaanad qaadaya. Qaacidadaasuu ku dhaga, laakiin wixii tafaasiila kule mar walba maxkamadda ayaa kala goynaysa insha Allahu tacala. Baabu liqraar, wuxuu baabu yahay qiraalka ayuu baabu yahay. Fiihi waxaa ku sugan baabkan alladii xadiidkii qablahu ka horeeyey iyo wamaa ashbahahu, wixii shabahayay. Intaasi nusakhda qaar baa lagu sheegay, waa bayna qowsayn. Nusakhda qaar baa sheegaya, yani baabkan axaadiista lagu sheegaya waxaa ka mid a xadiidkii hadda lasoo sheegay oo qisatulcasiifka. Wakaalada waynu ka qaadanay, alwakaalatu fi lxuduud. Waxaa kaloo laga qaadanaya fain ictarafat farjumha, gabadhu hadday ictiraafto oo qiraal ay samaysana xadka ha laga oog. Marka xadiiskaasina waa u daliil. Can Abi Dar radia allahu tacala canhu qaala, waxa wuri: qaala lii rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle waxa uu igu yihi: qul, waxaad tidhaahdaa, alxaqa, xaqa ku hadal, walow kaana muran, haba qadhaadhaado, yacni dhibba ha kugu noqdo iyo culays. Wixii xaqa lidba adiga naftaada ha ku noqdo, ku hadal oo ku qow. Saxaxa Ibnu Xibbaana fi xadiiin awiil. Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey, xadiid aad u dheer oo jumal badan ka kooban baanu ku saxiixiyey. Xadiidkaasi waa xadiis waxa weeye daciifa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ka sugnayn. Waxaa soo warinaya ninka loo yaqaano Ibrahim ibnu Hishaam Alghasaani can abiihi can jaddihi can Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Dar radia allahu tacala canhu. Ibrahim ibni Hishaam Alghasaani can abiihi can jaddihi can Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Dar.
Ciladuna waxay tahay Ibraahim ibni Hishaam Alghasaani waa nin matruuka wey oo culimmadu ay daciifiyeen. Bal Abu Zurca oo aimmadii cilalkee waaweynaa ka midi waxa uu ku tilmaamay beenaale inuu yahay, nin beenaala inuu yahay. Marka sanadkaas dacfigiisu waa shadiid weeye. Xadiidkaasi waa daciifo, ma sugna. Laakiin jumladan xaafidku uu soo qaatay, qul ilxaqa walow kaana mura, jumladaas waxaa loo helayaa shawaahid iyo uruq kale ayaa loo helaya. Waxaa yimi xadiiu Cali ibni Abi Aalib oo sanadkiisu uu xasan yahay, oo nabigu uu leeyahay Cali: qul ilxaqa walow kaana cala nafsik. Caliyow, xaqa ku hadal, xaqaasi naftaada dusheedaba haba ahaado oo xaq lagugu yeelanayo waxa weeye haba noqdo. Waxaa kaloo loo dariishanayaa ariiq kale uu soo warinaya Muxamed bnu Waasic can Cabdillaahi bni Saamit can Abi Dar radia allahu tacaala canhu: qul ilxaqa walow kaana mura. Xaqa ku hadal, haba qadhaadhaado, xaqaasi haba qadhaadhaado. Marka xadiidku marka loo eego shawaahidiisa iyo uruqdiisa kale, xadiidkaasina waa sanadkaasina waa xasan min xadiii Abi Dar. Marka la isu geeyo xadiidku, insha allahu tacaala, jumladani xasan bay noqonaysa, laakiin xadiidka dheeri waa daciif. Ibnu Xibbaan haba saxiixiyo, laakiin ninka madruuka ah ayaa ku sugan ee loo yaqaano Ibraahim ibnu Hishaam. Xadiidkani wuxuu asal u yahay, waana xadiidka keliya ee xaafidku uu baabkan u keenay. Baabkanna waxaa loo yaqaanaa baab liqraar, in wax la qiro. Qiritaankuna waa in wax la suga wey. Culimmaduna waxay ku macneeyeen waa ikhbaaru shaksin can xaqin ligayrihi cala nafsihi, ihbaatu shaksin lixaqin ligayrihi cala nafsihi. Qofku waa inuu sheego oo uu ku waramo xaq cid kale ay isaga ku leedahay. Kaasaa waxaa loo yaqaanaa iqraar baa loo yaqaana. Waxay shabahaa shahaadada iyo iqraarka iyo iddicaaga, saddexduba waa isku dhow yihiin. Iqraarka waxaa la yidhaahdaa waxa weeye alikhbaaru can xaqin ligayrihi cala nafsihi, iqraar baa la yidhahdaa. Haddii ay noqoto alikhbaaru can xaqin linafsihi cala gayrihina, waa cagsigeeda, waa iddicaa, waa sheegasho. Wuxuu sheegayaa xaq uu leeyahay oo cid kale uu ku leeyahay. Waxaa la yidhahdaa iddicaa baa la yidhahda, sheegashaa la yidhahda. Iqraarka ayuu lid ku yahay. Alikhbaaru can xaqin ligayrihi cala gayrihina waa shahaado, waa markhaatigii wey. Xaq qof uu qof kale ku leeyahay oo qof kale uu u sheeganayo inuu sheegana waxaa la yidhaahdaa markhaati baa la yidhahdaa. Saddexdaas waa isku dhow yihiin. Iqraarku inay wax ku sugnaanayaan waa waxyaabaha wax lagu sugo. Culimmadu baabkan mucaamalaadka iyo buyuucana waa ku sheegaan. Waxay kaloo ku sheegaan baabuljinaayaadka, qoomaha in laysu qiranayo waa lagaga hadlaa. Culimmada qaarna waxay kaga hadlaan kitaabu alqada, waana meesha uu asalka u yahay. Haddii wax la kala xukumayo, qadaagu waxyaabaha uu ku sugnaado, gartu ay ku sugnaato ama xuquuqdu ay ku caddaato, waxaa ka midoo lafdhabar u ah qirashada. Waxaa kaloo la mida dhaartiibaa la mida, markhaatigiibaa la mida, iyo kuwa laysku hayo sida qaadigu xogta uu hayo inuu wax ku xukumo, qaraa'inta oo iyagana waxa weeye laysku hayo iyo kuwa lamidka ah, khibradda iyo waxyaabaha lamidka ah. Marka iqraarku waa min wasaa'il alihbaat almuttafaqi calayha, waxyaabaha wax lagu sugo, xuquuqda lagu sugo ee welibana la isku waafaqsan yahay ayay ka mid tahay. Aayaad badan baa loo daliishaday, axaadiis badanna waa loo daliishado saxiixaynka ku timi, culimmaduna waa ku ijmaaceen, qiyaaska iyo caqliguna waa keensanaya. Aayaadka waxaa ka mida qaaluu aqrarna qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin, waa loo daliishaday. Waxaa loo daliishaday qowl llahi jala wacala oo ku saabsan mucaamalaadka maaliga ah.
Wixii ganacsiga ku saabsan ama daymaha ku saabsan. Waliyaktub, ya ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ila ajalin musaman faktubuuh waliyaktub baynakum katibun bilcadl walaa yaba katibun an yaktuba kama callamahu allah falyaktub waliyumlil alladii calayhi alxaqu, waliyumlil alladii calayhi alxaqu. Ha qoro kii wax qorayay, kii xaqa lagu lahaana ha yeedhiyo waxa lagu leeyahay. Marka kii xaqa lagu lahaa markuu yeedhinayo, wuxuu yeedhinayaa waxaasaa la igu leeyahay oo hebel igu leeyahay, waa iqraar wey. Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walow cala anfusikum, iyaduna waa soo gudagelaysa. Walow cala anfusikum, yacni wixii naftaada lagu yeelanayay inaad caddayso, iyaduna waxay noqonaysaa iqraar bay noqonaysaa. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan baa u daliila. Waxaa ka mid a xadiidkaas aynu soo marnay, fain ictarafat farjumha, gabadhii zinada qiranaysay waxa weeye xadkii baa lagaga oogay. Maaciz, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa xadka lagaga oogay waxay ahayd iqraar bay ahayd. Gabadhii waxa weeye khaamidiyada ahayd iyo tii juhaniyada ahayd, labadaba xadka waxa lagaga oogay waxay ahayd ictiraaf iyo qiraal ay sameeyeen bay ahayd. Marka watay yidhaahdaan aliqraaru sayid ladilla, inuu qofku wax qirtaa waa adilada sayidkooda, waa ka ugu xooga badan, waa ka ugu xooga badan. Waayo haddii qofku laba markhaati oo uu keenay wax loogu sugayay, waxa ka mudan oo ka xoog badan inuu isagu shaygii caddeeyo oo uu iltizaamo oo uu waxa weeye ictiraafo. Iqraarku waxa weeye waa masale muttafaq oo laysku waafaqsan yahay, adiladeeduna aad iyo aad bay u badan tahay. Waxaanay culimmadu u qaybiyaan arkaanteeda: muqir waa qofkii wax qirayay wey, muqarun lahu waa ka wax loo qirayo, muqarun bihi shayga la ysu qirayo, iyo siiqo, siiqadii la isticmaalayay. Marka had iyo jeer siiqada culimmada madaahibta badankoodu waa ku adadag yihiin, shaaficiyadu ha ugu sii adadkaadaan oo alfaadda waxa weeye aad bay u tafsiiliyaan waxa weeye la isticmaalayo. Laakiin hore waataynu u tilmaannay qaacidadu inay tahay macnaha in la eegayo ee alfaadda aan hoos loo sii eegayn. Macnaha haddii la fahmo, lafdigii la doonaha lagu guto, macnaha ayaa tixgelin leh. Qaacidada sharcigu tilmaamayaa waxa weeye tan noocaasa weeye. Abwaabtaynu ka soo hadlaynay dhammaantood, hadday wakaalo tahay iyo hadday shariko tahay iyo hadday caariyadan soo socoto tahay iyo abwaabta la midka ah, dhammaantood alfaadooda waa la tixgeliyaa sida waxa weeye shaaficiyadu ay qabaan. Alfaadooda ayay tixgelinayaan, laakiin sawaabku waxa uu yahay macnahooda in la eego, macnahana wax lagu dhiso. Arkaantaa mid waliba shuruud bay leedahay. Qofka qiraya shuruud buu leeyahay, waa inuu yahay qof baaliga oo caqli leh oo aan la khasbin, oo waxa weeye caqligiisu uu joogo, oo bimacnaa aan waalnayn oo aan sarkhaansanayn oo aan suuxsanayn iyo wixii la mida. Hadda waxa dhacda qofka waxa weeye irbad inta lagu mudo inuu waxa weeye iska daldalmo inta uu suuxo, suuxdimo gaara oo wax walba qofku uu ku hadlayo, wixii la weydiiyana uu ka jawaabayo. Ta noocaasoo kale waxba laga soo qaadi maayo, waayo qofka noocaasa qof caqligiisu uu jooga maaha, wuxuu la mid yahay qof suuxsan, haba hadla hadduu doono. Waxaa isticmaala waxa weeye dowladaha horumara baa isticmaala in waxa weeye qofka inta wax lagu mudo laga hadal siiyo, wax walbana uu waxa weeye uu ku sheekaynayo, wuxuu og yahay iyo waxaanuu ogeynba, dabeedna la xisaabinaya qofkaasi qiraal inuu sameeyey oo laga duubayo. Marka waxaan leenahay qofku waa inuu mukhtaar yahay, waa inaan la khasbin, waa inaan la khasbin. Hadalkanuu ku hadlayo waa inuu u qasdiyaa, waa inuu u qasdiyaa, waa inuu yahay qof caqligiisa iyo maankiisu uu joogo, waa inuu yahay qof qaangaada, waa inuu yahay. Masalada qaangaadhnimada culimmadu waxay ka soo reebaan ilmihii sabiga ahaa ee mumayiska ahaa ee wax kala soocayay ee weligiisu uu u fasaxay ganacsi inuu sameeyo oo wax uu iibiyo ama wax uu soo iibsado, ilmaha sabiga ah Waa la aqbalayaa wixii uu qiro ee xoola ah ee intii loo fasaxay waxa weeye ku eg, waa loo ogoliyey. Dantaana khasbaysa, waayo waxaa dhici karta meeshii la yidhi wax ka soo iibi inaanu lacagtii u geyn oo lacagtii uu soo daynsado, alaabtiina uu soo qaado. Marka waa lagu khasban yahay in laga aqbalo alaabtii uu soo qaaday lacagteedii inaanu bixin oo lagu leeyahy inuu qiro, waa lagu khasban yahay maadaama loo fasaxay inuu waxa weeye wax soo iibiyo loo fasaxay. Laakiin wixii ka soo hadhay waa inuu yahay qofka wax qiraal samaynaya qaangaadh waa inuu yahay. Kaasi waa kii wax qirayay. Ka loo qirayo laftiisu shuruud buu leeyahy, shuruud buu leeyahy. Waa inuu ehel u yahay waxa weeye wax inuu milkiyo oo wax uu hantiyo oo wax loo qiro, waa inuu ehel u yahay. Haddii ninku uu yidhaahdo gabadh uurla inta uu la hadlo, ilmahan aad caloosha ku sidaa $1000 buu igu leeyahay oo aan ka daynsaday, waxa weeye laga aqbali maayo, waayo suuragal maaha ilmaha uurka ku jira inuu wax ka daynsado. Laakiin haddii uu sababta caddeeyo oo uu yidhaahdo maalan lacag buu igu leeyahay uu dhaxal uga helay, waxa weeye dadka noocaas uu dhaxal uga helay ayaan u hayaa, iyada waxa weeye ilmaha uurka ku jiraa waxbuu dhaxlaa, waa la ogoliyay. Marka ciddan wax loo qirayo in wax loo qiro oo uu wax yeesho waa inay tahay mid waxa weeye mid ehel u ah waa inuu yahay. Ka labaad, cidda wax loo qiraya waa inay cayiman tahay, waa inay cayiman tahay. Haddii uu yidhaahdo calaya alfun, 1000 baa laygu leeyahy, oo aanu sheegin cidda kuleh, cidda kule aanu sheegin, iyaduna waxa weeye ansixi mayso. Waa in la cayimaa oo la gartaa cidda waxa weeye uu wax u qirayo. Marka almuqaru lahu an yakuuna macluuman mucayana, mid la garanayo oo cayiman waa inuu yahay. Waxaa la mida jamcan masjidka fadhiya inuu yidhaahdo mid ka mida 1000 igu leh, mid ka mida ayaa 1000 igu leh. Ciddaa wax u qiray cid la og yahay ma aha, iyaduna mid waxa weeye soconaysa maaha. Shayga waxa weeye la isu qirayo almuqaru bihi, isagana shuruuddiisa waxaa ka mida inuu yahay shay sharcigu banneeyey oo la mulkinayo oo in la isticmaala ay bannaan tahay. Waxa weeye hebel doofaar buu igu leeyahay iyo wixii la mida, waxa weeye iqraar noqon mayso, waayo xoola ma ah sharcan, waxa weeye xoola ma aha. Aygii baa la mida, kamanadii iyo waxyaabihii muxaramaadka ahaa ayaa la mida. Waxyaabaha noocaas oo kale haddii la isu qiro waxba laga soo qaadi maayo, baail bay noqonaysa. Shuruudda waxaa ka mida kii wax loo qiraya inaanu beenin. Hadduu yidhaahdo Zayd wuxuu igu leeyahay $1000 oo Zayd uu yidhaahdo kuma lihi, iqraarkaasi isaguna wax ka soo qaad ma laha, laqwi buu noqonaya, laqwi ayuu waxa weeye noqonaya. Shuruudda waxaa ka mida siiqada qiraalka lagu samaynaya waa inay caddahay, waa inay tahay mid munajazoo la gooyey oo aan mashii'a lagu xidhin, mashii'a waa inaan lagu xidhin. Waa inay tahay lafdi lagu hadlayo ama qoraal waxa weeye la samaynayo. Waxaa kaloo la mida kii aan hadlayn tilmaantiisa la fahmayaana waa la mid. Waxa weeye waxay ku sugnaanaysaana siiqadeeduna shuruuddaasay leedahay. Haddii ay noqoto midaan la goyn oo shaki la geliyey, qiraal noqon mayso, sidaan u malaynayo oo kale hadduu leeyahay. Haddii uu mashii'a ku xidho khilaaf baa ku jira, ma la tixgelinaya mise la tixgelin maayo? Zayd 1000 buu igu leeyahay in sha Allah. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen in sha Allah laqwi bay noqonaysa, iqraar buu sameeyey, lacagtiina waa lagu yeelanaya. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waa istine, waxa weeye la tixgelinayo, iqraarka noocaasina waxa weeye fuli maayo ayay bacdu ahlilcilmi tilmaameen. Xuquuqda la isu qirayo sida aynu tilmaannay, culimmadu waxay u sheegeen laba daabit bay u sheegeen. Waxa la ysu qirayo, xoolaha cid kale loo sugayo Ee qiraalka loogu samaynayo. Koow, waa inuu yahay shay lagu intifaaco oo laga faa'iidaysto. Ta labaad, inay tahay shay ay suurtogelayso inuu qofku si gaara u yeesho. Waxaa baxaysa hantidii guud oo kale ee qofku uu ku intifaacayay ee waxa weeye u bannaanayd inuu ku intifaaco ee dadka ka dhaxaysay, intifaaceedu waa u bannaanya, laakiin uma bannaana si gaara inuu u sheegtaa, uma bannaana. Waa hanti guud oo ummadda ka dhaxaysa. Marka hantida guudna inuu qofku cid kale u sugo uu yidhaahdo hebel baa meesha noocaasa igu leh, iyadana waxa weeye laga aqbali maayo. Marka xuquuqda laysu qiro labada daabid haddii laga helo, waxa weeye way ansaxaysaa. In lagu intifaaca inay bannaan tahay, suurtagalla inay tahay in qofkaasi uu yeelan karo, si gaara uu waxa weeye u hantinayo. Baabulcaariya wuxuu baab u yahay waxa weeye caariyada. Alcaariya ya-da in la shado ayaa afsaxa, in la khafiifiyana waa bannaan tahay oo alcaariya la yidhaahdo oo aan ya-da la shadin, waa laba luqo wey. Caariyada waxaa loo yaqaano waxaa laga keenay min alcuryi baa laga keenay, waa qaawanaan. Waxaana looga keenay oo caqdiga noocana caariye loogu tilmaamay ama qaawanaan loogu tilmaamay, wuxuu ka qaawan yahay ciwad iyo bedel buu ka qaawan yahay. Qof baa alaabtiisii la isticmaalaya oo lagu intifaacaya, bedelkeediina waxba lama siin, wax bedela lama siin. Marka bedel la'aantaas maadaama uu ka qaawan yahay ayaa loogu tilmaamay caqdigani inuu yahay caqdi qaawan oo bedel iyo ciwad ka qaawan. Xagga sharciga caariye waxay culimmadu ku macneeyeen waa ibaaxatu nafci caynin, ibaaxatu nafci caynin yaxilu lintifaacu biha tabqa bacda istiifaa'ihi liyaruddaha cala maalikiha. Ibaaxatu nafci cayn, in la banneeyo cayn ama shay faa'iidadiisa iyo manfaciisa in cid loo fasaxo. Ibaaxatu nafci caynin, cayn faa'iidadeeda in la isu fasaxo. Yaxilu lintifaacu biha, shaygaas in lagu intifaacaa ay bannaan tahay. Waxaa baxaysa shaygii muxaramka ahaa in la isu fasaxo, waxa weeye bannaanaan mayso. Muusikadii iyo kamankii in lagu caariyeysiiyo waxa weeye ma bannaana oo waxa weeye soo gudageli mayso. Shaygaas waa inuu yahay shay lagu intifaacayo, ay bannaan tahay in lagu intifaaco. Yabqa bacda istiifaa'i tilka almanfaca, shaygaasina waa inuu yahay mid hadhaya marka la manaafacadsado dabadeed. Waxaa baxaysa cuntadii bislaydee la cunaya inaad tidhaahdo waan caariyeysiiyey, dee isticmaalkeedu waa in la baabiiye wey, waa in la baabiiye wey. Laakiin shaygu waa inuu yahay shayga marka la manaafacadsado waxa weeye baaqi noqonaya, waa weelkii iyo waxyaabihii la midka ah oo kale. Yaruduha calaa maalikiha, wuxuuna u celinayaa markuu manaafacadsado dabadeed kii iska lahaa buu u celinaya. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa, waxaa loo yaqaanaa caariya ayaa loo yaqaanaa. Markaynu qaabayno, culimmadu waxay isweydiiyeen, haddaynu soo dhowayno waxa weeye mobaylkaaga ayaa qof waxa weeye ku weydiistay, mobaylkaad u dhiibaysaa, mobaylkiibuu isticmaalaya, kadibna waa kuu soo celinaya. Weelkii aad lahayd ayaad u dhiibtay, uu kuu soo celiya markuu soo isticmaalay. Gaadhigaagii baad u dhiibtay, uu ku soo manaafacaadsaday, kadibna waxa weeye waa kuu soo celiyey. Tobol caaraha waxaynu u dhaqaano wey in wax la kala caariyeysto. Culimmadu waxay isweydiiyeen, shayga aad qofka u dhiibayso ee uu ka soo faa'iidaysanayo manfacadii miyaad siisay mise waad u fasaxday? Waxbaa ku kala dhismaya. Shaaficiyadu qowlkooda muctamadka ah ee saxiixa ah, xanaabiladuna ay ku waafaqeen, waxay leeyihiin waa loo fasaxay. Maalikiyada iyo xanafiyaduna waxay leeyihiin waad siisay, waad siisay. Labadaasina waa laba kala duwan wey. Qofku markuu gaadhiga kaa soo doonto Ee uu kaa kaxaysto ee uu yidhaahdo maantaan gaadhigaaga u baahana, gaadhigaaga faa'iidada uu ka faa'iidayo, manfacada uu isticmaalayo, miyaad siisayoo waad milkisiisay mise waad u fasaxday? Waxaa ku kala dhismaya waxay tahay haddii la qaato qowlka Shaaficiyada iyo Xanaabilada oo odhanaya waa loo fasaxay, laguma ogola cid kale inaad sii caariyeyso ilaa aad ka fasax qaadato kii waxa weeye iska laha. Waayo shayga noocana waa laguu fasaxay, fasax baad u haysataa, adaana laguu fasaxay, laakiin qofka kale aad siinayso looma fasixin. Waa sida Shaaficiyada iyo ay u dhigayaan Xanaabiladu. Haddii la qaato ama lagu socdo qowlka Maalikiyada iyo Xanafiyaduna waxay leeyihin muddadaa uu isticmaalayo waxaad siisay manfacada ayaad siisay. Manfacada haddaad siisayna waxa weeye maadaama uu milkiyey oo manfacadii uu yeeshay, waxa bannaan inuu cid kale tobalcaara u sii siiyo. Marka qolana waxay uga qiyaas qaadanayaan kii martida ahaa, qolana waxay uga qiyaas qaadanayaan kii waxa weeye wax kaa kiraystay, gaadhiga ama shayga la midkaa kaa kiraystay bay uga qiyaas qaadanayaan. Ka kaa kiraystay waa laysku waafaqsan yahay inuu milkinayo manfacada, maadaama uu lacag ka bixiyey uu milkinaya. Marka qofku hadduu gaadhi kaa kiraysto iyo wixii la mida ama weelkii iyo wixii la mida, waa la ogol yahay tobalcaaro inuu usii bixiyo. Gaadhigii aad soo kiraysatay aad lacagta ka bixisay ee aadan lahayn inaad cid kale ammaan ahaan ugu dhiibto, caari ahaan ugu dhiibto, waa bannaantahay, waa laysku waafaqsanya. Waayo mustaajirku ka wax kiraystay manfacada inuu yeelanayo waa laysku waafaqsanya, waa laysku waafaqsanya. Qolada kale waa Xanaabilada iyo Shaaficiyaduna waxay iyaguna uga qiyaas qaadanayaan ninkii martida ahaa. Nin martiyabaa kuu soo hoyday, cuntaad u keentay, weel baad ugu keentay. Weelkii markuu isticmaalay inuu xaafadda jiiraanka u dhiibo oo isagu gacantiisa uga dhiibo, waxa weeye looma ogola. Waayo weelka waxaad u siisay inuu wax ku cuno, ta noocaasana siin may ahayna, waa fasaxaadaad u fasaxday inuu wax ku cuno, milki siin may ahayn, waa ibaaxa, waa bannayn aad u bannaysay weelkaaga inuu isticmaalo. Go'i iyo gogashii aad u dhigtay ayuu cid kale ku xawili oo aadan la ogayn, lama ogola bay yidhahdeen, lama ogola. Marka iyaguna ta noocaas ayay uga qiyaas qaateen. Masaladuna waa masale waxa weeye khilaafiya. Bacd almuxaqiqiinna waxay yidhaahdeen waxaa la eegayaa masalada khulaasadeedu waxay noqonaysaa wixii tobalcaaro kugu soo galay, tobalcaaro ma usii bixinaysa haddaynu soo dhoweyno. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen ciddaa kale ee tobalcaaraha aad u siinayso haddii waxa weeye shayga sidii aad u isticmaalaysay ama dhibkii ka dhalanaya shaygan dhib la mida ama ka sokeeya uu ka dhalanayo, way bannaan tahay. Haddii dhib ka badani uu ka dhalanayo, waxa weeye lama ogola, oo ku dhisan qaacidada ah inaan la isdhibin waxa weeye ku dhisan. Yani culimmadaasi waxay leeyihiin asaalatan way bannaan tahay, laakiin hal xaalaa la diidaya. Xaaladaasi waxay tahay kii shaygan tobalcaarada kuu siiyey kollayba waxoogaa nuqsaana baad ku keenaysa muddada aad ka xanibtay iyo shayga noocaasa isticmaalka aad isticmaalaysa inuu waxa weeye wax ku gaadhayaan ama nuqsaani ay ku imanaysa iyo wixii la mida, dhibkii ku imanayay dhib ka badani markaad cid kale sii siiso hadday ka dhalanayso, ta noocaasa lama ogola. Haddii kale oo maalan markii aad soo qaadatay maalin baad soo qaadatay, maalintii baad jeclaysatay cid kale inay ka faa'iidaysato, faa'iidada ay ka faa'iidaysanaysa dhibkii ka dhalan lahaana waxay la mid tahay adigu inaad isticmaashay oo kale. Xaaladda noocaas oo kale bacd almuxaqiqiin waxay yidhahdeen waa la ogol yahay. Haddii laakiin dhibku uu badanayo, siin aad cid kale sii siisay lama ogola, lama ogola. Qowlkaasina waa qowl isaguna waxa weeye tixgelintiisa leh. Can Samurata bni Jundub radia allahu tacala canhu qaala waxa uri qaala rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam cala alyadi, qacanta dusheeda waxaa ahaaday maa akhadat, wixii ay qaadatay, xataa tu'addiyahu, ilaa ay ka gudayso. Rawaahu Axmed wlarbaca wa saxaxahu alxaakim.
Xadiidkan horaynu u soo marnay axaadii la mida. Alxasan can Samura wey, Alxasan can Samurata bnu Jundub, khilaafkii ku soo sugnaa waataynu soo faahfaahinay. Khulaasadiisuna ay ahayd xadiidka caqiiqada inuu ka maqlay, inta soo hadhayna ay wijaado tahay, wijaadaduna xagga sanadka munqaicay tahay oo sanadku uu daciif yahay, laakiin xagga camalka haddii sanadku uu saxiix noqdo ilaa laga gaadhayo wijaadada laga gaadhayo oo xasan laga gaadhayo, hadduu sanadku sugnaado in waxa weeye lagu camalfalayo, in lagu camalfalayo. Wa fi alaaati ida saxa sanad naraa wujuuba camalin fi lmuctamad. Sanadku haddii uu u ansaxo ilaa laga gaadhayo iclaamka iyo wasiyada iyo wijaadada, waa saddex qaaboo xadiidka in loo kala qaata aanay sax ahayn. Laakiin haddii ciddii isticmaalaysay sanadkayna gaadhsiinaya uu sugnaado, waxa weeye xagga camalka qowlka raajixa waa lagu camalfalaya. Waxayna la mid tahay saxiixulbukhaariga hadda aynu hayno ee sanad inagu aynaan u lahayn, camalfalka ciddaan sanad u lahayn ay ku camalfalayso ayay waxa weeye la mid tahay kitaab sugnaaday xadiid inaad ka qaadanayso kadibna aad dhaqangelinayso. Marka halkaa waxaa kala baxaya camalka iyo waxa weeye ama ixtijaajka iyo itisaalka ayaa waxa weeye kala soocmaya. Marka waxaan leenahay xadiidku waxa weeye sanadkiisu munqatic haba noqdo, sida raajixa ah waa xadiid lagu camal falayo. Masaladuu tilmaamayaana waxay tahay qacantu wixii ay qaadato ee xoolo bini aadana waa inay celisaa, waana lagu leeyahay intay ka celinayso, waa lagu leeyahay. Yacni waxaa laga qaadanayaa in la celiyo wixii dad kale ay leeyihiin, ha noqoto shay aad iibsatay lacagtiisa, ha noqoto shay aad iibisay oo shaygii lagaa sugaya ha noqoto, dayn aad qaadatay ha noqoto, tobal caaradii ha noqoto, wadiicadii iyo ammaanadii lagu dhiibtay ha noqoto, iyo waxyaabaha la midkaa, labadii shuraakada ahaa ee midii uu xoolaha hayay, waxyaabahaasoo dhan baa soo gudagelaya. Qacantu wixii aanay lahayn ee loo dhiibay dusheeda ayay saaran tahay ilaa ay ka gudayso. Wacan Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala, waxa uri qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: addi lamaanata, ammaanada gud oo u gud, ilaa man i'tamanaka, ciddii kugu ammaanaysatay. Walaa takhun, ha khiyaanin, man khaanaka, ciddii ku khiyaantay waxa weeye ha khiyaamin. Rawaahu Abu Daawuuda wtirmidiyu waxasana wasaxaxahu alxaakim wastankarahu Abu Xaatim Alraazi. Xadiidkan waxa weeye sida laynoo tilmaamay, Tirmidi xasan buu ku tilmaamay, Xaakimna waa saxiixiyey, laakiin Abu Xaatim Ar-Raazi waxa uu tilmaamay munkar inuu yahay. Wuxuuna munkar ugu tilmaamay, waxaa soo warinaya ninka loo yaqaana Alq ibni Khanaam, Alq bnu Khanaam ayaa soo warinaya xadiidkana. Wuxuu ka warinaya can Shariik Alqaadi wa Qays ibn Rabiic, labadaa nin, can Abi Xasiin can Abi Saalix can Abi Hurayra. Marka sanadkaa markaynu eegno dhaaf, naam, Alq bnu Khanaam can Shariik Alqaadi wa Qays bnu Rabiic, labadaa nin buu ka warinaya Alq bnu Khanaam, can Abi Xasiin can Abi Saalix can Abi Hurayra oo saxaabiga ah. Marka cilladu waxay tahay Abu Xaatim oo munkarka ugu tilmaamay waxaa la keliyoobay buu ihi Alq bnu Khanaam ninka la yidhaahdo, ninkaasaa la keliyoobay. Ninkaasina sida sawaabka ah waa nin iqa ah, waa nin iqa ah, laakiin way dhacdaa ninkan iqada ahi inuu xadiid la keliyoobo oo culimmadu waxa weeye ay ku daciifiyaan, waa suuragal haddii waxa weeye lagu khilaafo, laakiin cillada in lagu cileeya ma xoog badnaa. Laakiin Talq bnu Khanaam labada nine uu ka qaadanaya labaduba waa daciif. Qays bnu Rabiic ninka loo yaqaano iyo Shariik Alqaadi, labada ninba xifdigooda ayaa laga hadlay oo waxaa lagu tilmaamay xifdigoodu inuu liito. Marka ciladaas ayaa xoog badan xadiidka waxa weeye in loo cileeyo ama waxa weeye loo daciifiyo. Xadiidkuna wuxuu leeyahay uruq badan buu leeyahay, shawaahid badanna waa leeyahay.
Shawaahidda marka laysu geeyo, Albani wuxuu isaga dhigay xasan ayuu waxa weeye ka dhigay xadiidka, laakiin culimo badan oo kale oo mutaqadimiintii ka mid ayaa ku khilaafay. Imaamu Shaafici waxa uu yihi laysa bihaabit, xadiidkani ma sugna, xadiidkani ma sugna. Imaamu Axmed isaguna waxa uu yidhi xadiidkani laa yasixu, ma ansaxayo, walaa acrifuhu min wajhin yasixu wa huwa baail, xadiidku waa baail, sanad u ansaxayana uma ogi buu ihi Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raxmat ullaahi calayh. Yacni asaaniiddiisoo dhani waa daciif. Ibn Ljawzi kitaabkiisa Alcilal Almutanaahiya fi laxaadiii alwaahiya ayuu xadiidkan ku sheegay. Waxa uu yidhi laa yasixu min jamiici turuqi, asaaniiddiisoo dhan haddii la eego iyo shawaahidiisa midina waxa weeye ma ansixin, dhammaantoodna waa daciif. Marka waxay u dhowdahay xadiidkani inuu daciif yahay. Shawaahidiisana waxaa ka mida xadiiu Anas bni Malik, addi lamaanata ila man itamanak, xadiiu Abi Umama, xadiiu Ubay bni Kacb oo xadiidkan la mida. Dhammaantoodna sanadadooda cilal iyo wax lagu daciifiye ayaa ku sugan. Marka haddii laysku soo duuduubo xadiidku ma sugna. Ama masalada uu tilmaamayo, adilo badan baa loo daliishanaya qofku wixii lagu aaminay inuu dhiibo oo gudbiyo. In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha, in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha, laa iimaana liman laa amaanata lah walaa diina liman laa cahda lah. Ammaanooyinka in la gudo adilo badan baa inoo tilmaamaysa oo waajibinaysa. Addi lamaanata ilaa man itamanak, ammaanadii waxaa loo dhiibayaa ciddii ku dhiibatay. Masaaisha laga qaadanayo waxaa ka mida wixii ammaanada ahaa ee cid kale ay aad u haysay, qaabkaa doonto ugu hay, gudbinta aad u gudbinayso kharashka ku baxaya in adiga lagaa doonayo. Alaab culus baad cid ka soo tabalcaaraysatay, alaabtii xamaal bay u baahantah, gaari lagu qaaday u baahantahay. Ma waxa bixinaya kii alaabta iska lahaa mise kii haystee manaafacaadsanayay? Markaynu xadiidkan eegno, xadiidku wuxuu ku leeyahay ammaanadii ciddii lahayd u gudbiyo sii. Siintaasina waxay ku imanaysaa inaad waxa weeye u geyso, kharashkii loogu geynayayna adiga ayaa lagaa doonaya, waana siday culimmadu qabaan. Walaa takhun man khaanak waxaa laga qaadanaya haddii cid aad xoole u dhiibato, xoolihiina uu kaa khiyaamo ama dafiraad uu sameeyo, wax caddaynana aad u weydo, adiguna aad hubto xoole qofkaa inay kuugu maqan yihiin, siduu kuu khiyaamay ma u khiyaamaysa? Oo xoole uu leeyahay oo dayacan intii aad ku lahayd ma kala baxaysa? Waa masalada culimmadu u yaqaanaan masalatu dafar. Xoolo kaa maqnaay oo dayacan baad heshay, oo ciddii xooluhu kuugu maqnaayeen ayaad xoolihiisi heshay, intii aad ku lahayd ma ka qaadanaysa? Masalada noocaasa culimmadu aad bay isugu khilaafeen. Waxay yidhahdeen bacdu ahlilcilmi ma bannaana oo waa muxaram. Waxayna daliishanayaan xadiidkan laa takhun man khaanak, kii ku khiyaamay adigu ha khiyaami. Waxay daliishanayaan waxa weeye sharcigu inuu diiday qofku waxa weeye cid kale xoolihii inuu waxa weeye qaato, iyadana waa daliishadeen. Waxay kaloo daliishadeen waxaa ka dhalanaya in waxa weeye qofku cid intuu xoola u sheegto xoolihiisa inuu iska qaato, oo marka tuuga lagu qabto inuu yidhaahdo waan ku lahay. Marka tuugada lagu qabto abwaab badan bay furaysa. Qowlka noocaasa waxaa ku tegay Xanaabilada ayaa ku tegay, waana qowl Maalikiyada laga soo naqliyey. Xadiidkanna waa daliishadeen, walaa takhun man khaanak. Qowlka labaad waa qowlka ay ku tagayaan Shaaficiyada, ay ku tageen Xanafiyada qowlkooda muctamadka ah, Maalikiyada sida agtooda mashhuurka ka ah, aynu ku tilmaami karno madhabuljumhuur inuu yahay. Waxay leeyihiin way bannaan tahay in waxa weeye xoolahaagii waxa weeye ciddii aad ku lahayd xoole uu leeyahay oo aanu ogayn inaad xaqaaga ka qaadato, waxa weeye xaq baad u leedahay. Taana waxay u daliishadeen faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum wain caaqabtum facaaqibuu bimili maa cuuqibtum bihi. Qofku xaqiisa inuu dhacsado Inuu waxa weeye xaq u leeyahay. Adilada noocaasa ayay iyaguna daliishadeen. Waxaa ka mid a xadiidkii Hind binti maxay ahayd? Bintu Cutba ibni Rabiica, xaaskii Abi Sufyaan, Hinda bintu Cutba, waa tii nabiga uga soo ashtakootay biil ku filan inaanu siin. Biilkuna waa xaqay leedahay, waa dayn ay ku leedahay wey. Dabeedna nabigu waxa uhi: "Khudii maa yakfiiki wa baniiki bilmacruuf." Yacni xoolihiisa ka qaado, waa isagoo aan ogayn, waayo hadduu og yahay isagaa siiyey. Isagoo aan ogayn xoolihiisa ka qaado wax idinku filan, yacni wixii aad xaq ugu lahaydeen ee biilkiinnu uu ahaa, hadduu idin siin waayo ama uu idinka dhimo, waxa weeye ka qaata. Xadiidkana waa daliishadeen. Qowlka saddexaad waa qowlka aad moodda inuu ugu xoog badan yahay. Waxay u kala qaadayaan laba xaalo xoolaha kaa maqan. Xoolahaasi sabab muuqata hadduu kaaga maqan yahay oo la fahmi karo oo muuqanaysa, way bannaan tahay iyadoo ciddii aad ku lahayd aanay ogayn xoolihiisa inaad ka qaadato. Waa sida biilka oo kale. Gabadhu ninka biilka ay ku yeelanayso waa wax daahiroo muuqanaya. Haddii la weydiiyo la lacagtan maxaad ku qaadatay, waxay ku jawaabaysaa xaaskiisii baan ahayoo biil baan ku leeyahay, biil baan ku leeyahay. Waa sabab daahiroo muuqanaysa. Waxaa la mida qofkii martida ku ahaa, isaguna xaq muuqduu kugu leeyahay. Hadduu ku soo martiyo oo martiqaadkiisa aad siin weydo, inuu waxa weeye caano iyo cunto dayacan iyo wax u manaaficaadsado oo martisoorkiisa hadduu helo inuu waxa weeye cunayo. Waxaaba laga yaabaa qol intaad seexiso wax cuntaa inaadan siin, dabeedna waxaabuu helayba timir iyo wax la mida ayuu helay oo qolkaa taalla, qolkii stoorkaaba la seexiyey. Waxa weeye wax ku filan inuu ka cuno xaq buu u leeyahay, yaan laba ogaan haddii la doono, iyadoo aan la ogaan. Ta noocaasna axaadiis badan baa ku timi. Waxaa ka mid a xadiidkii Cuqbat bnu Caamir ee Bukhaari iyo Muslim ku yimi, ee Cuqbat bnu Caamir nabiga u weydiiyey: "Inna namuru cala qawmin falaa yuqruuna", qolaanu ku soo degnaa, dabadeedna nama marti qaadaan. Dabeedna nabigu waxa u yihi calayhi salaatu wasalaam: "In nazaltum cala qawmin falam yuqruukum fakhuduu minhum xaqa adayf alladii yanbagii lahu." Qola haddaa ku soo degtaan oo ay idin marti qaadi waayaan, martidu xaqii ay lahayd ee iyaga munaasibka u ahaa ka qaada. Qoysku hadduu dan yar yahay, dee intooda laga qaadaya. Haddii Ilaahay u nicmeeyeyna, waxa iyaga munaasib u ah, iyaga dadka la midka ah waxay dadka ku marti qaadaan ayaa waxa weeye laga cunaya. Marka waxay ku dhisan tahay oo nabigu ku dhisay hadba qoyskaas waxa weeye martida loo yahay, waxa weeye xaalkooda ayaa lagu dhisay. Marka martida xaqiisuna waa xaq muuqanaya. Marka biilkii oo kale, xaqii qofka martiqaadka la siinayay oo kale, xuquuqdaa muuqanaysa in lala dhuunto oo qofku xaqiisa u dhacsado waa mid waxa weeye la ogol yahay iyadoo aan la ogayn. Haddiise ay tahay xaq qarsoon, waa lacag waxa weeye uu kaa dhacay, waa lacag uu kaa xaday, waa daynuu dafiray iyo wixii la mida oo dadku aanay ogaanayn, oo haddii aad sheegatana uu odhanaya maya oo uu dafirayo, ka noocaasoo kalena lama ogola. Waayo waxaa ka dhalanaya dadka xuquuqdooda in lagu xadgudbo ayaa ka dhalanaysa, oo sheegasho dadka xoolahooda in lagu qaato. Low yucta annaasu bidacwaahum laddaca naasun dima'a rijaalin wa amwaalahum ayay waxa weeye soo gudagelaysa. Marka ta noocaasina ma bannaana, waana qowl Xanaabiladu ay qabaan, waana sida uu dooranaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiyata raximah llah. Qowlkaasana waxa weeye xoog badan. Hada wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wsaxbihi wslm.